Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay istaraatiijiyad cusub oo ugu shaqaysan karto lacagaha OTC da. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waxaa uga hadlay waxay tahay laba istaraatiijiyad oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah WMA iyo waxaa ka hadlay super trend. Insha Allah muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa wax la dhaho RSI iyo Vortex wax la dhaho. Insha Allah intaynu mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaasi xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahaanta kaaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta aad noo saarto, wixii aa fahmi weysana comment aad nala wadaagto insha Allah. Saaxib yaal, haddii aan u gudagalno mawduuca muuqaalkan, insha Allah saa ujeeda hadda istaraatiijiyada waa istaraatiijiyada noocan ah. Waxaa loo yaqaanaa midan RSI, midan waxaa loo yaqaanaa Vortex. Ha iga degdegan, insha Allah waa ku tusi doonaa qaabka loo soo gashto istaraatiijiyadan iyo sida ay u shaqeyso, waan ku sharxi doonaa insha Allah. Hadda idinka ujeeda ayaa waxaa sameyn doonaa, waa iska bixin doonaa istaraatiijiyada ayada dhan, waa delete doonaa. Vortexka isagana waa delete doonaa. Okay, waxaa sameyn doonaa marka waxaa tagi doonaa meeshaas saddexda dhibac ayaa tagi doonaa. Markii aad taga kadib, saaxib yaal, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay saddexdaas dhibac ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato, hoos ayaa usu soconaysaa, hoos ayaa usu soconaysaa. Hoos markii aa imaato kadib, waxaa ka dooranaysaa meeshaan RSI ay ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa. Balse intaadan fartaada ku taaban, waxaa fiican inaad xidig saarato si mar walbo aa u aragto qaybta yacni favoritekaaga ama waxyaabaha aad jeceshaha qaybtaas aa u aragto. Sidoo kale markaas markaa xidigta saarato kadib, fartaada ku taabo hal mar oo keliya taabo, ka badan ha taaban. Dhag, hal mar ayaa taabanaysaa. Kadib hoos ayaa usu soconaysaa. Hoos markaa usu socotid kadib, waxaa arki doontaa Vortexka. Vortex waa kaas, indicatorkaas ayaa la dhahaa. Intaadan yani markaasi taaban, waxaa fiican inaa xidigta saaratid. Okay, markii xidigaa saaratid kadibna hal mar oo keliya taabo. Okay, hal mar markaa taabato kadib, waxaa halkan yacni kugu cad halkan hoose laba indicator ayaa kugu jirto qaybta currentiga. Qaybta currentiga haddii aadan fahmin, waxaa waa qaybta currentiga meesha yani indicatorada hadda aa isticmaalayso available ku ah oo chartigaaga kuu saaran waxaa waaye laba indicator waayo ku dhahay. Marka labada meeshaas currentiga ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay RSI. RSI-ga waxaa kasoo horjeeda calaamada gear iconka ee settingka ayaa kasoo horjeeda. Marka settingkiisa ayaa sixina RSI-ga. Waxaa ku dhufanaysaa RSI-ga meeshaas calaamada gear iconka. Markii aad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona RSI-gaaga settingkiisa. Kadibna meesha 14 period ee ku qorantaha waxaa ka dhigaynaa 8 ayaa ka dhigaynaa, 8 ayaa ka dhignay. Kadibna waxaa tegaynaa styleka ayaa tegaynaa, guys. Styleka markii aad tagtid, waxaa sameyn doontaa, waxaa tickta ka qaadi doontaa meeshan yani calaamadaas 30-ka ee kasoo horjeedo tickta ka qaad. Sidoo kale midda ee 70-ka kasoo horjeeda asagana tickta ka qaad. Kan tickta ka qaad, kanna tickta ka qaad. Kadibna saaxiib yaal, waxaa imaaneysaan qaybtan ay ku qoran tahay mainlineka. Mainlineka waxaa sameynaysaa colorka hadda cagaar uu kuu yahay, colorka ayaa waxaa ka dhiganaysaa cadaan ka dhigo. Kadibna waxaa wanaagsan lineka inaad ka dhigatid line balbalaar ah ama line butacbutac ah xoogaa, si yacni u aragto. Marka 2 px yani inaad ka dhigita kugula talinaya oo hal mar bas aad taawatid. Okay, markii aad taawatid kadib, waxaa iska soo leedahay qaybtan oo dhan save iska soo dheh. Qaybtaas markii aad save soo dhahday kadib, waxaa imaanaysaa Vortexka settingkiisa ayaa imaaneynaa. Vortexka settingkiisa aa u saxdeed, waxaa ku dhufanaysaa calaamada gear iconka ee halkaas ku sawiran. Markii aad ku dhufato halkan, hadda periodka Vortexka wuxuu ku yahay 14, waxaa ka dhiganaysaa 10 ayaa ka dhiganaysaa, 10 ayaa ka dhiganaynaa. Kadibna waxaa tegaynaa qaybta styleka. Styleka markii aad tagtid, waxaa ka dhiganaysaa styleka qaybtan oo 1 px ka ah ayaa waxaa ka dhigaysaa 2 ka dhigo, 2 px ka dhigo. Qaybta hoosena 2 px ka dhigo. Okay, colorka sidiis ku day, waxba ha ka bedelin. Okay le dheh bis. Markaas save dheh, waxaana ka soo bax. Kadib waxaa arki doontaa indicatorka inuu kugu diyaarsan yahay chartigaaga yani markaasi Pocket Optionka. Okay saaxiib yaal, indicatorka marka sidee yani u shaqeeyaa, sideese loo isticmaalaa? Horta indicatorkan, horta saaxiib yaal, indicatorkan wuxuu ku shaqeeyaa lacagaha OTC da, waxaana lagu shaqeystaa timeka ama 3 minute expiration time ayaa ka dhiganaysaa markii aad ku shaqaysanaysid ama buy ama sell markaa geshid. Meeshan ayaa waxaa ka dhiganaysaa 3 minute ayaa ka dhiganaysaa. Marka timeka ayaa ku dhufanaynaa, M3 ayaa ka dooranaysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Kadibna waxaad tegaysaa settingka oo yani waxaad tegaysaa yani suuqa, saddexdaas dhibac ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaad sameyn doontaa candles ama calaamadaas candlada ay ku sawiran tahay ayaa taabanaysaa hal mar. Kadibna waxaad tegaysaa time frames ayaa tegaysaa.
Time frames markii aad tagtid, waxaa arki doontaa timeyada yani markaasi oo suuqa ama candleska, yani markaasi time walba oo candleka oo ku xirma ayaa arki doontaa. Marka waxaad dhiganaysaa timeka 15 second ayaa ka dhiganaysaa. Okay, sidoo kale isku hubi expiration timeka inuu ku yahay 3 minute. Okay, marka intaas aad kasoo dhamaatay kadib, saaxiibyaal, indicatorka sidee entry loogu qaataa, sidoos u shaqeeyaa, waxaa isla eegi doonaa lacagaha qaar ayaa isla fiiri doonaa. Okay, lacagtan oo kale hadda. Okay, lacag fiican oo xoogaa waxaa ku fahmaysiin. Okay, waa kana. Okay guys, RSI-ga settingkiisa ayaa wax kasoo tagnay. Saa ujeedid, RSI-ga xariijan yani oo yani markaas grey grey ayaa ku jirto, si fiican uma muuqato. Marka colorkeeda ayaa si fiican usoo muujin doona, waa soo ilownay. Waxaad tegaysaa marka settingka RSI-ga ayaa tegaysaa, calaamada qalinkaas ayaa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato kadib, waxaad tegaysaa qaybta styleka ayaa tegaysaa. Styleka markii aad tagto, qaybta hadda saxaa noo saaran oo 50-ka, colorkeeda waxaa ka dhigaysaa color yacni markaasi guduud ayaa ka dhiganaysaa. Guduud markaa ka dhigatid, calaamadan opacity ayaa ku qoran, opacitygaas ayaa dheereynaysaa. Marka ilaa gees ayaa geenaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Save markii dhahdid, xariijada qaabkan ayaa kugu soo bixi doontaa oo si nadiif ayay kugu muuqan doontaa. Okay, mar walba marka indicatorka sidee entry loogu qaadan karaa? Keliya waxaa u baahan tahay inaa ila fahantid intaan yar oo keliya. Kow, haddii yacni markaas RSI-ga linekan uu soo jabsado oo hoos hoos usoo jabsado oo madaxa kala soo baxo, hadda saa ujeedid, wuu soo jabsada, madaxa ayuu kala soo baxay. Sidoo kalena vortexka haddii uu sameeyo calaamad X ah uu sameeyo oo yani ismaandhaaf camal saan oo kale haduu sameeyo calaamada X-ka oo kale, macnaha waxaa loo yaqaanaa cross over loo yaqaanaa marka English ahaan lagugu sheegayo. Laakiin calaamadaas marka cross overka oo kale markuu kuu sameeyo, waxaa u baahan tahay suuqaas isla waqtigaas inaad sell u qaadatid oo yacni candleladaas fursada sell aad kaga faa'iidaysatid. Saa ujeeda hadda fiiri, halkaan oo kasoo bilowday, fiiri halkaasoo madaxa kala soo baxay, lineka halkaasoo ahay calaamada yacni markaasi oo vortexkan wuxuu na siiyey cross over ayuu na siiyey. Okay, suuqa marka waa kaas, halkaas sell laga soo qaatay, boom, intaan dhan waa lasoo daadanayay, waa ujeedaa. Marka intaasoo dhan waa lasoo daadanayay. Haddana fiiri, asagoo buy ahaa ku tusi doonaa. Buyga waa kanaa. Okay guys, suuqa markii aa buy ka raadinaysid, sidee yacni buyga ugu faa'iidaysan karaa? Easy waa guys, intaan bis ila fahan. Okay, waxaa ku tusi doonaa qaabka aa buyga ugu faa'iidaysanaysid. Kow, waxaa u baahan taha waxaa waaye in RSI-ga oo linekan korkor u jabsado ama madaxa oo kala soo baxo meeshaas. Haddii aa aragto inuu RSI-ga madax saas ugala soo baxay oo lineka ka koreeyo, lineka saan oo kale waa. Tusaale fiir guys, lineka saan waa sooma. RSI-ga marka muxuu sameynaa suuq markaa buy ka raadinaysa? Muxuu sameynaa? Lineka madaxuu kor kala soo baxaa. Markuu kor kala soo baxo, hoos maxaa ka raadsanaysaa? Vortexka in yacni oo cross over ku siiyo calaamad X. Labadooda markay saas u kulmaan suuqa, maxaa laga rabaa? Inaa buy ugu faa'iidaysatid. Haddii yacni suuqa sell ka raadinaysid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay oo keliya, tusaale lineka saan waaye, RSI-ga muxuu sameynaa? Marka lineka ayuu wuxuu sameynayaa hoos hoos u jabsanaya. Markuu u jabsado hoosa, waxaa fiirinaysaa marka vortexka calaamad cross over makuu sameeye. Haa, labadooda markay saas u kulmaan oo kuu sameeya kadib, suuqa sell u qaadanaysaa, boom, waa ka faa'iidaysanaysaa, si fiican usoo dhaqaaqaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? In aad timeka aad ka dhigatid 3 minute inaad ka dhigatid, sidoo kalena candleskana aad ka dhigatid 15 second aad ka dhigatid, si yacni markaasi oo yacni tradeka yani uu noqdo trade accuracy ah. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaanu ku kulmeyno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhehanta aday kaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.